Shirkad ilaaliyo ciladaha aaladaha kombiyuutarada, kaamirooyinka iyo moobilada, iyo in lagula socdo lokeeshinada aaladaha shirkaddu ku shaqeysa ay yaalaan. 3. Help desk call center, nambarka gaaban ee 501. Muddada shaqada shirkaddu waxa ay sidoo kale soo kordhisay adeega loogu shaqeeyo dadweynaha cabashooyinka qaba oo sahlaya inay soo wacaan haddii ay la kulmaan qaybta cabashada xatooyada, haddii qof isku dayo inuu musuq ku sameeyo qeybaha lacag bixinta. Haddaba waa maxay canshuurta daaraha? Canshuur waa isla waafaqsannahay waxa ay tahay, laakiin daar waa meel kasta oo lagu hoydo oo kiro loogu jiro. Dowladdu waxa ay ku dhufatay 5% dakhliga kirada guriga kasoo xaroota, waxaana canshuurtan u qaadnaa habka 3 bilaha ah ee trimestre, mana jirto guri laga qaado hal sano tan iyo intii hawshan aan wadnay. Sidoo kale canshuurtan kuma waajibto qof kiraystaha ah. Canshuurtan waxaa waagii hore la socon jirtay 2% oo loo yaqaano Frankabola, waxayna wasaaradda maaliyadda uga joojisay bulshadeeda si loogu dhimriyo nidaamna loogu sameeyo. Habka aruurinta canshuurtan. Canshuurtan macaashka daaraha ee wasaaradda maaliyadda ka shirkad ahaan waxaan u aruurinay hab casri ah oo ah sidan. Merchant account: dhammaan canshuurta la qabtay waxa ay martay merchant accountiyada dhammaan degmooyinka kuna xiran akoonti xisaabeedka dakhliga ee koontada nambarkeedu uu yahay 31525732. Gaadiidka: shirkaddu waxa ay sameysay maalgelin baabuur oo noocyadoodu kala duwan yihiin, kuwaasoo loogu adeego muwaadiniinta canshuurta bixinaysa, waxaana dhammaan gaadiidka ku xirnay GPS location oo sheegaya meesha uu ka shaqeynayo, waxaana ku buufinay calaamadda booliska, taasoo sahlaysa in bulshadu si fudud loogu adeegi karo ayna u fuliyaan wax laga rabo. Kaamirooyinka: degmo kasta waxaa ku xirnay kaamirooyin lagala socdo shaqada guud lagana maamulo, iyo xafiis dhexe oo ah xafiiska hubinta iyo cabashooyinka muwaadiniinta. Haddaba waa intee dakhliga guud ee soo xarooday iyo tirada guud ee canshuur bixiyaasha daaraha? Shaqo iyo dadaalo MGS ay kasoo bilowday 23-kii January 2024 caasimada Muqdisho ayay shirkaddu waxa ay dakhliyadii usoo kala xarooday bilihii kala duwanaa ay noqdeen sida tan. Xogtan guud ahaan waxaa la update gareeyey 57,946 guri muddo 12 bilood ah, welina shaqadu way socotaa. Muddada 12-ka bilood ee shirkadda shaqadu waxa ay wada laga soo bilaabo 23-kii Janaayo 2024 ilaa 23-kii Janaayo 2025. Canshuuraha kirada guryaha waxaa kasoo xaroon jirtay shirkadda ka hor $50,000 bishii, halka sanadkiina ay kasoo xaroon jirtay $600,000 oo keliya. Halkaasna waxa ay shirkadda ka sameysay isbeddel weyn, waxayna gaarsiisay ilaa la geeyo keliya bishii Juulaay in laga soo xareeyo dakhliga daaraha canshuuraha lacag dhan $1 milyan.
Maalin dhaweeto waxaan aad iyo aad ugu farxay oo ay wasaaradda maaliyadda report ay hikan ku yiilay bishii Juulaay ee naga dhammaatay kirada guryaha in 1 milyan oo cashuur ay kasoo xirootay. Waa bishii Juulaay bis. 50-kii kun say usoo kordhaysa, usoo kordhaysa, usoo kordhaysay, milyanay marow haysaa.
Dakhligan soo saarnay ka MGS ahaan 23-kii Janaayo 2024 ilaa 23-kii Janaayo 2025 oo ah 12 bilood oo shaqada shirkadda ay waday waa dakhli dhan $7,101,754. Dakhliga ayaana usoo kala xarooday sidan. Quarter quarter ayaan usoo qaban doonaaye. Quarter one oo ah January, February iyo March 2024. Quarter one total ahaan markii la isku geeyay wasaaradda maaliyadda ay soo xareysay dakhli dhan $211,779,000. Shirkaddu waxa ay soo xareysay $973,130, waana koror dhan 460%. Halka quarter two oo ah bilaha Abriil, May iyo Juun, total ahaan wasaaradda maaliyadda ay soo xareysay $275,351. Shirkaddu waxa ay soo xareysay $1,815,680. Kororka boqoleydana waa koror dhan 659%. Quarter three ama quarterka saddexaad oo ah bilaha Juulaay, Agoosto iyo Sebtembar, wasaaradda dakhli ahaan waxaa usoo xarooday $403,845 kun, halka shirkadda MGS ay soo xareysay dakhli dhan $2,056,904, waana kororka boqoleyda koror dhan 509%. Quarter four oo ah bilaha Oktoobar, Novembar, $5,000. Wadarta guud ee 12-ka bilood lacagaha soo wada xarooday ee dakhliga macaashka daaraha wasaaraddu waa $1,170,971.